Daawadayaal, ninkan waad garanaysaan, waxaa weeye waa Jenaraal Ayub. Ninkan wuxuu sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo loo qorsheeyey oo weli la xabadeeyey, in la dilay la doonayay. Haddaba qoraalku uu soo qoray baan dul istaagi doonaa. Waxa uu sheegay, wuxuu yidhi saacaddu markay ahayd, buu yidhi, 11:30 ama 11-kii bar duhurnimo, ma jirto kolley, aniga ma garanayo, halkii barka duhurnimo in laga wadaa laga yaabaa. Waxaa weerar qorshaysan lagu weeraray, buu yidhi, gurigayga bareefadka ah oo aniga oo marayo dhah waddada isku xirta Hotel Huruuse iyo weliba airboortka magaalada Boosaaso. Dableyda fulisay, buu yidhi, ee fulisay iskudayga dilka ayaa ku sugnaa guriga Burhaan Boqor Muuse, kaasi oo u taalay isbaaro. Halkaa aniga kolley waxaan arkaa aflagaadan ka arkaa meesha iyada ah. Ninku ka hadlay waxaa waa Boqor Burhaan Boqor Muuse, aad garanaysaan weeye. Wuxuu yidhi qorshaha dableydu uu Burhaan u diray ayaa ahaa inay aniga ay idilaan, balse wuxuu yidhi uma suurtoobin. Ina adeerkay Burhaan, waa Boqor Burhaan ninka laga hadlayo, wuxuu yidhi hal baan leeyahay Burhaanow, jiriddii qabiilkaaga ee aad ii soo dirtay waa fulin waayeen qorshahaagii. Jawaab waafiya baad iga helaysaa aniga iyo weliba jiridda qabiilkayga. Ilaahay iyo Maxamuud Saleebaanna makhraati ha inuu ahaadaan. Qoraalkaas ayuu hadda mataqaanaa soo qoray ninkii ahaa Kabtan Ayuub. Marka meeshan kolley weerarka isaga lagu soo qaaday, sidii uu sheegayo dadka meesha yaqaano, waxay dhaheen ciidankii BSF ta iyo mataqaana u taallaa meel checkpoint ah oo dadka lagu baaro. Arrintanna hadda isaga kolley wuxuu ku eedeeyey in uu Boqor Burhaan Boqor Muuse inuu ka dambeeyo. Dee boqorka iyo Kabtan Ayuub dee laba qof oo isqabsan kara mataqaana ma waxaba ama meel iskugu keeni kara. Boqor Daarood oo sharaf iyo karaamo leh oon ognahay, weliba Daarood markaan leenahay, boqorka haddii xaqada laga hadlo, dadka keliya uu wax tiro, uu wax taray ama wax taro oo markastana u taagan yahay qadiyadooda waa beelaha Harti, waa la ogyahay. Saasoo ay tahay marka Kabtan Ayuub maanta inuu yidhaahdo Burhaanow waa inuu anigii adiga waa ka xumahay, aad baa mataqaana uga xumahay. Iskuday dil baa ninkan lii geysan gaaray, buu yidhi, in la dila la rabay, laakiin cidda dilaysa isaga wuxuu ku eedeeyey in boqorka uu ka dambeeyo. Boqor Burhaan Boqor Muuse saldanadu mataqaana ku fadhiya, waa nin af yar, waa nin af gaaban, waa nin muxuu ahaa dhowrsoon, waa nin aan dad dhibin. Dadka yaqaana kulli mataqana way garanayaan. Nin reero dhiba ama isbaaro dhigta ama baaki waxeenaya ama dad dilo kolley mataqaana ma aha. Marka calaa kulli xaal, hadda ninkan Kabtan Ayuub kolley weerar yaa ma garanayo yuu kusoo qaaday mataqana boqorka, isagaa ku qaaday af ah oo uu boqorkii mataqaana aad uu ugu gafayo. Aniga hadda markaan fiiriyo, waayo meeshan waxaa ka muuqda hadduu dhihi lahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse cid uu iisoo dirayba idili rabtay, lafteeda boqornimadii uusan inkirin, waxbay noqon lahayd. Laakiin halkaa wuxuu ka saaray boqorkii dhannaa ee beelaha Daarood ay ku midaysnaayeen inuu yidhaahdo Burhaan baa weerar lagu soo qaaday. Boqor weerarayo wiil dhalinyar ah aniga ma arag mana maqal, waa iyo kow wax igu cusub bay mataqaana ayay noqotay. Marka saaxiibkeen ninkii ahaa Kabtan Ayuub waayadii u dambeeyay horta waxaa u shidhneed muxuu ahaa Puntland. Puntland baa u kala xidhneed, iyadoon ognahay Puntland in nimankii BSF ta ina Diyaano in uu wax badan uu muddo dheer uu haystay, ilaa iyo haddana mataqaana uu haysto, uu ka lusho oo wax badan dhex maray. Dee nin habeen imaan aad caynayso oo wax badan ina dhex marayna, dee waad garan kartaa waxaad kala mudanaysaan, waad garan kartaa waxaad kala mudanaysaan. Marka nimankaas ay baasha mataqaana ka dhexaysay nimankii BSF ta. Laakiin boqorku maanta in walaalkeen uu dib usoo laabto aniga ma fahmin mana garanin, danta uu ka leeyahayna mataqaana ma fahansanin. Isagii ilmo Diyaano meel bay kolle iskala qaadeen.
Muddo dheer intaad uu Yurubta joogayna waa haystay, hadda oo Puntland uu joogan mataqaana waa haystaa. Calaa kulli xaal dad wada dhashay walaalo ah weeye. Hungurin baa kolley yaa dhex maray, isaga laftiisa meesha dan buu ka lahaa, inuu ka waayo baa dhici karta. Waayo Deni oo intaasoo dhan uu waagi uu caayi jiray waxayn jirayba, hadda mataqaana waa saaxiibkii, waa walaalkii la dhashay oo waxba aan ka dhexaynin oo dadka isaga ugu dhow. Marka haddana boqorkii Daarood uu fiirsanayay Kabtan Ayuub iyo maanta mataqaana ayuu soo galay oo uu leeyahay ninkaasaa isku dayay in isku day dil ii dhigay oo doonay inuu idilo, laakiin Ilaah baa iga badbaadiyey. Hadda wuxuu ninkan uu ku faanaya in qabiilkiisa, weliba beesha jifada isagu kasoo jeedo, inay mataqaanaa weerar ay qaadaan, inay ka dhiciyaan Boqor Burhaan iyo waxyaalo kale yuu aad u waxaynaya. Wuxuu leey Maxamuud Salaamaana kor naga daawaday, idinka markhaati inoo ahaada, innagaa soo kala bixi doonee. Haddii taas waxay ka dhiganta marka waa hanjabaad iyo dagaal iyo bulsho kicin bay noqonaysaa. Wax wanaagsanna ma aha. Meesha maamul baa ka jira, maamul ka jirana maanta adigaa taabacsanba, adigaa taabacsan, adigaa mataqaanaa maanta la shaqeynaya, adigaa mishaari ka ah. Saasoo ay tahay marka haddii dhibku gaaray ama la isku dayay dhibka, dee meel lagu xaliyaa jira. Station kugu dhow tag, qoro muxuu ahaa statement u gudbisa mataqana maxkamadaha halkaas mataqana la ad. Laakiin qori iyo waan deli ama waan kala baxaynaa iyo waxaas ani ahaanta kolley ma qabo. Arrintaasna in aad hoos u dhigto yaa wanaagsanaalada, Kabtan Ayuub. Intaasaan barnaamijkan daawadayaal aan jeclaystay inaan kusoo koobo. Wixii akhbaara oo kasoo kordho waan kasoo jaabi doonaa. Dad ba waxay dhihi doonaan ninkan mataqaanaa page-kiisa saxdaa mataqaanaa maaha, isagaa soo hadli doonaba. Isaga wuxuu sheegay inuu soo hadli doono. Markaa uu soo hadlo ayaad ogaan doontaan. Aniga muddo dheer baan kala socday halkan isaga ah private-ka ah, muddo dheer baa mataqana halka ayada ah iyo wararka uu soo gelinayay ayaan kala socday. Wax oo kusoo booda ah mataqaanaa ma ahayn. Marka wixii kale kasoo kordhan waa daawan doontaan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.